Hal cadow baanu leenahay, hal hadaf baanu leenahay, hal yool baanu leenahay, hal nidaam baanu leenahay, hal maamul baanu leenahay. War ma cadow aan cadowga inaga soo jeeda ahayn baa jira? Soo hal cadow ma lihin? Soo hal aargadii quruxda badnayd ee buluugga ahayd markuu sawirka ku galay inay sidaa noqotay, sidaasay noqotay. Isagaasaa ka dhigay uskagiisiyo dunuubtiisi baa ku hadlay in aan Daahir ahayn oo najaasa sawir ku galay.
Nin maanta ka hadlay saxaafadda oo la yidhahdo Ina Kaahin, oo argagixisada madaxdeeda ah, oo caalamkuna yaqaano, annaguna aanu naqaanno, oo mar walba Laascaanood ku eedeeya argagixiso, mar walba ku eedeeya Shabaab baa jooga, oo shaqadiisii isagu uu hayey cid kale ku eedaynaya. Shaqaduu isagu hayey, shaqadii uu hayey ee argagixisanimo ee lagu yaqaanay, ee wasiirradii isaga la soo shaqeeyey ee hore iyo kuwa hadda joogaaba ay weligood argagixisada u shaqaynayeen, ee hoyga siinayeen, ee Hargeysa ay u degganaayeen, ee Burco u degganaayeen, ee nin waliba og yahay, ee nin waliba garanaya, caalamkuna ka warhayo, waxba kama qarsoona caalamka, inuu maanta dadka Laascaanood ee Daraawiishta ah ee aan weligood lagu xaman waxaa inuu mar walba miidiyaha isla soo taagaa waa wax nasiib darro ah.
Saacado aan walbahaarsanaa oo aan ka walwal qabay ninkii horgalka ahaa ee lasoo dhuubiyey ee taallada shuhadada sawirka ku soo galay ee khilaafka ka dhex dhaliyey dhalinyarada jamaahiirta SSC Khaatumo State, caawa ayaan si fiican u seexanayaa. Caawa ayaan si fiican u seexanayaa. Jamaahiirtii shalay markii uu isku soo sawiray ninka la yidhaahdo Cabdiqani Jiidhe, markuu isku soo sawiray taalladii sayidka, xalay isla saacadihiiba jamaahiirtu waa kay balaag ay mariyeen ama kalar balaaga oo madow ah ay mariyeen, oo nimankii SNM ee argagixisadaha ay ka faa'iidaysteen oo maanta intay usoo dhiibeen warqad qoran ninkii la dhahayay Kaahin uu la soo istaagay. Waxaan warbaahinta caalamka waxaanu sheegi jirnay, beesha caalamka, Qaramada Midoobey, waxaanu sheegaynay ee aan lahayn argagixisaa Somaliland kusoo duushay, Laascaanood qabsatay, wata calankeedibaa meel walba la sudhay buu yidhi. Waxaa arrintaasi sabab u ahaa ninkaasi horgalkaa ee intuu soo dhuuntay oo shaksiyaad dhowra la soo hadlay oo reerkaa la soo hadlay oo uu ka been abuurtay guddigii uu lasoo waxa weeye uu soo istaagay taalladii shuhadada. Dhalinyaradii mujaahidiinta ee jamaahiirtuna waxayba mariyeen maanta waa maalin madow bay dheheen oo mugdi ah, arba taaladii dhanayd ee buluug ahayd bay mugdi ka dhigeen. Isla aroortii nin mujaahida ayaa intuu soo kacay buu isagana wuxuu ka dhigay guduud oo wuxuu yidhi taallada madow ma noqon kartee, waa dhiig, dhiig bay ku imaatay oo dhiig baan ana ku sawiraya. Arrintii isla markiiba waa la fahmay inay qorshuhu ay tahay qorsho lasoo maleegay oo ninkaa lasoo dirsaday uu ka dambeeyey. Isla markiiba jamaahiirtii, dhalinyaradii lafdhabarta u ah halganka, saraakiishii ciidamada, waxgaradkii oo dhan baa intay iskugu imaadeen baa layidhi sideeda ha lagu celiya sida ugu dhaqsiyaha badan, shirna halkaasa la iskugu imaado. Jamaahiirtuna hal mowqif iyo hal aragti bay lahaayeene sidaa waxa weye sidoodii hore ha ahaadaan oo madmadowga ha laga saaro. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho ninka horgalkaa ee saacadaha kooban saamaynta inugu dhex yeeshay ee jamaahiirta khilaaf ka dhex abuuray ee taalladii shuhadada ee buluugga ahayd ee sawirkooda ku dheganaa muranka geliyey ee kalarada u yeelay ayaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Waxaan sidoo kaleeto caawa rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago saacado kooban oo murugo ahayd oo Laasacaanood ka taagnayd oo caawa welibaa ka walwashanaa inaan seexanba waayo ciil dartii, in ay caawa farxad iyo rayrayn mujaahidiintii iyo jamaahiirtii ay caawa ku seexanayaan oo meesh caawa magaalada aada moodid inay xaflad ka jirto oo waxa weye dhalinyaro socoto, waxa saxmad ka socoto, waxa weye qosol iyo farxad ay ka dhex taagan tahay magaalada Laascaanood caawa ay tahay arrimo la yaab leh. Madmadowgiina meesha laga saaray. Waxaa sidoo kaleeta iyadana tataaban doonaa halgankii guud ee ka socday duleedka Laasacaanood ee lagu soo afjarahayey nimanka argagixisada SNM ee ku harsan saldhigga Gooja Cadda ayaa iyadana taabanaya. Waxaan sidoo kaleeto taabanahayaa guuldaradii SNM ku dhacday Iyo faa'iidooyinka iyadu ay raadinaysay ka dhex raadinaysa shacabka jamaahiirta, inaa iyadana iftiin iyo toosh aan ku shidno si aysan meesha dhexdeedna uga faa'idin oo jamaahiirta dhexdeeda faa'iido looga helin ayaa iyadana toosh ku shidaya hadduu Eebbe idmo. Daawadayaal, muuqaalka like saaro, share gareeya oo fogeeya, oo aragtidiina qaybta commentiga ha hilmaamina. Commentigu waa muhiim, waxayna muhiim u tahay cadowgu markay arkaan commenti fara badan oo lagu taageerayo SSC, oo SSC guul la leeyahay, oo cadowga hajaba la leeyahay, oo argagixiso loogu soo qoraya, nimanka argagixiso weyba yihiin, ayaa waxa weeye ay qalbigooda iyo niyad jab baa ku dhacaya. Marka taana iyana hilmaamin, muuqaalkuna suu meel dheer u gaadho oo luuqyada ay tataagan yihiin nimankaas cadowga uu u gaadho, laygta waa dhiib, iyadu waaba khasaba. Aynu ku bilowne tan iyo shalay markuu imaaday ninkii horgalka ahaa ee loo yaqaana Cabdiqani Jiidhe ee la shaqaynaya SNM ee ay soo dirsadeen Muuse Biixi, ahaan jiray barasaafka gobolka Sool, mar soo noqday, haddana ahaa barasaafka gobolka Gabiley ee maalin dhoweyd xilka laga qaaday, ayaa wuxuu sameeyey si dhuumaal ah buu intuu barihii kontarool ka soo wareegtay buu gudaha Laasacaanood soo galay, shakhsiyaad dhowr ahna guri iyo xaadxaadhuu yidhi. Kadib markuu halkaasi imaaday, dee ninku waa nin deegaan u dhashay, intuu ururuf soo yidhi si ilaaladiisiibuu soo istaagay meeshii taalladii shuhadada SSC ee bartamaha magaalada Laasacaanood buu halkaasi ka qudbadeeyo. Wuxuu yidhi: "Meesha Somaliland lagu dhufto annagaa garanayna, anaa ku dhufanaya. Meesha Somaliland lagu dhufto anaa garanaya, annagaa ku dhufanayna." Isagoo iska gadgadaya oo uu malaynayo in raadkiisa iyo meesha laga soo dirayba inay jamaahiirtu moog tahay, oo saraakiisha SSC ay moog yihiin, oo waxgaradka SSC ay moog yihiin, oo taageerayaasha SSC ay moog yihiin, ayaa waxa weye soo istaagay taaladii shuhadada. Khilaaf baa saacado kooban ka dhex qarxay jamaahiirta oo markaasi lala xidhiidhinayo bahda Bahra Same inay iyagu la shaqaynayaan ninkan ay soo dhoweeyeen. Isla markiiba isbeddel baa ku dhacay taaladii shuhaadada. Dhalinyaradii firfircoonaa ee Ilaahay garaadka siiyey ee soo jahaaday ee nimanka SNM la dagaalamay ee firada dheer lahaa ee aragtida lahaa ee Laascaanood ku sugnay daraawiishta, isla markiiba waxay mariyeen qalin buluug, qalin madow ah bay mariyeen, rinji madow ah bay ku buufiyeen, oo markaasi ay leeyihiin maanta waa maalin mugdi ah, maadaama ninkaa uu isku sawiray. Isla aroortiiba halgamayada ka mid ah soo kacay, isagana wuxuu mariyey kalar guduuda buu mariyey, oo uu yidhi: "Waxan waaba dhiig, dhiig weeye, lama mari kara madow ee waa dhiiggii dhalinyarada." Maxaa ka dambeeya marka? Isla markiiba jamaahiirta iyo howlwadeennadii iyo raggii lafdhabarta waa halganka iyo waxgaradkii iyo taliyaashii ciidamada oo uu kow ka yahay taliya Indha Yare, Genaraal Indha Yare uu kow ka yahay, oo uu ku jiro waxa weeye taliyihii qeybta gobolka Sool ee magaalada Laasacaanood ninkii la dhahayay uu ka mid yahay, ayaa markiiba isbeddel ku sameeyey. Jamaahiirtii baa la iskugu yeedhay, halkaasaa shir lagu qabtay. Waad maqlayseen hadalladooda qeybta hordhaceen inii soo daayey. Waxay halkaasi dhalinyaradu isku raaceen: war hadafkeenna iyo aragtideenna sooma iyo cadowgeennu sooma aha nimanka argagixisada ee SNM inaan la dagaalano oo deegaanadeena aan ka bixino? Haa, halkaasaa la isku raacay, halka ayaa la isku raacay. Annaguna haa baan ina leenahay. Sidaad haa u dhahdeen eed SSC guul u dhahdeen eed gacmaha isku qabsateen, ayaan annagana guul inii leenahay. Waxaa kaleeto iyadana halkaasi ka hadlay jenaraal sare oo ka tirsan saraakiisha SSC, aqoonna ule nimanka SNM, oo shaaca bulshada Soomaaliyeed uga qaaday nimankaas in ay argagixisada iyagu taageeraan, oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa argagixisada ee Shabaab ay waxa weye carruurtooda Hargeysiya Burco degan yihiin, oo halkaasi ay ku dhuumiliyaan oo dhaqaale ku bixiyaan oo iyagu hub siiyaan sidii koonfurta Soomaaliya loo burburin lahaa. Iyadana ummadda Soomaaliyeed baa shaaca looga qaaday, shaaca ayaa looga qaaday, iyadoo weliba laga tix raacayo ninkii Kaahin ahaa, odaygii afka weynaa ee SNM u hadlaya, warqadda loogu soo qoray ee la yidhi sidaa u hadal, sidaa u hadal, isagoo awood ma lehe. Iyadana waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed arrintaasi ha la ogsoonaado. Koonfurta Soomaaliya waxaa ku soo duulay oo nimanka argagixisada lacag siiya oo caruurtooda waxa weye u qariya, oo mas-uuliyiintooda markay dhoofayaan ka dhoofiya Somaliland bay ka dhoofayaan nimankaas SNM ayaa ka dhoofiya, dhaqaalayna ku bixiyaan in Somaliland argagixiso aysan imaanin oo aysan qarax ka ridin. Lacag baa lagu bixiyaa oo SNM ay ku bixiyaan. Iyadana taa Soomaali weyn ha ogaato. Halkaasi ayaana faahfaahin looga bixiyo, saraakiisha SSC baa faahfaahinta ka bixisay, uma baahna in lagu laabto. Midda labaad ee iyadana xusid mudan, xalay saaduu sawir ninkan ugu galay, jamaahiirtu waxay dhaheen aargadii baa isbedeshayoo waxayba noqotay madow, madow bay noqotay. Qaarkood waxay leeyihiin ninkan wuxuu ahaa ninaan daahir ahayn oo nijaasaysan oo Muuse Biixi maryo u soo xidhay oo nijaas ah ayaa isku sawiray aargadii. Arbay madow noqotay, marna haddana casaan bay noqotay, guduud dhiig bay noqotay, haddana kadibna maxay isku beddeshay? Blue bay isku beddeshay, iyadoo weliba faraskii uu bartanka kaga sawiran yahay. Waa arrimahii galabta laga soo jeediyey meeshaasi argada shuhadada. Waxaynu leenahay marka aan dib usoo noqone oon ugu baaqaynaa shacabka SSC, jamaahiirta, saraakiishooda, mas-uuliyiintooda, dhalinyarada, ururada, dhammaan bulshada SSC qaybahay ka kooban tahay. Mar horena waan sheegay oo muuqaaladii hore waan ku sheegay, kana waan ku sheegahayaa. Horgallada SNM ku xaadhsan iyo kuwa weliba dibadaha ku maqan ee markaasi mowqifkooda aan caddayn, magaalada Laascaanood markay imaanayaan baadhitaan ha lagu bilaabo. Sida taliya Gowrac uu sheegay, baadhitaan ha lagu bilaabo oo ciidamada booliska, laamaha booliska iyo kuwa weliba dambi baadhista ha daba galaan oo ha ka feejignaadaan nimankan SNM ragga ay soo dirsanahayaan. War dumar baa laguu soo diri, kuwo horey loo qabaa laguu soo diri, kuwo laga yaaba hadda in la shukaansanayaa laguu soo diri, rag dibadaha ku maqan baa laguu soo diri oo lacagtu markay Laascaanood iyo gobollada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay soo mari weydo oo qof lasoo dirsada la waayo, xagga dibaddaa laga soo wareegi, qof baa lacag lasoo siini, adi nina kuma yaqaanee tag baa la dhihi, adiga waxa weeye waa mujaahid baa lagu yaqaanee gal baa la dhihi. Iska ilaaliya qof walba oo aan ka mid ahayn ragga qoriga wata iyo ragga u khaatimahaya, gabdhaha qoriga wata iyo kuwa u khaadimaya ee Laascaanood iyo SSC gudaheeda ku sugan, waxaan ka ahayn hadduu magaalada soo galo gacan biraha lagu qabto oo baaritaan weliba ha lagu sameeyo. Intaasi waxaan farahayaa jamaahiirta. Waxaa kaloo raacinayaa isku duubni baa halkaa lagu gaadhay oo SNM lagu jabiyey oo maamulkii jamhuuriyad baan nahay, ciidamaan ku faanaa, awood baan leenahay, libaaxa ma cunto oo dhahayay ee 32 sanan jirnaa lahaa oo 60kii baa nal ictiraafay lahaa oo quwad Africa oo geeska Afrikaan nahay lahaa oo argagixisaan haysan la dagaalanaa oo RRU iyo BB iyo wax balaayaan leenahay lahaa. Muddo kooban baad cunteen, muddo kooban baad cunteen. 32 sana 15 beri ku cunteen, 32 sano ayaa 15 beri ku cunteen. Marka waxaan leeyahay isku duubnidii ha la ahaado, madmadowga ha laga saara dhalinyarada. Qabiil meesha kuma jiro, qabiil ma leh. Khaatumo State baa layna yidhaahdaa, cadowgiinuna waa SNM sida saraakiishu ay sheegeen. Shacab iyo dowlad iyo maamul iyo madax iyo saraakiil isku duubnaada, gool ayaanad gaadhaysaan insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed kale in halkaasi ku sugnayn, waxaan rabaa inaan u faahfaahiyo halgankii meel fiican buu marayaa, gabagaba ayuu taagan yahay. Shalay iyo maanta iyo dagaal ma dhicin, tuurtuuriyeen markii laga reebo. Magaalada Laascaanood xaaladeeda amni bay ahayd. Nimankii SNM jabkii maalintii dhaweyda dagaalkii ugu dambeeyey gaadhay, meydadkii iyo dhaawacyadii bay ururis ku jiraan. Wax ayaga awal hore oo weerar soo qaadaya, weerarkay soo qaadayeen haddee markay toddobaad maqnaadaan oo ay meydadkii iska xabaalaan oo ay jabaan oo wixii dhalinyaradii khamri iyo waxaa la siiyaa maandooriya la siiyaa, maandooriya lasoo siiyo oo dhalinyarada wixii hilmaamaan oo waxa weeye ay toddobaad fadhiyaan oo khamrida iyo sigaarka iyo jaadka iyo qashinka iyo xashiishada iyo wixii lagu daldalo ayaa iyagoo sarqaansan bay waxbaan weerar qaadaynaa dhahaan. Markay weerar soo qaadaanna cashir lama ilaawaana loo dhigaa. Toddobaad bay markaa dib haddana u maqnaadaan, iyagoo weliba lafdhabarta ka wada dhaawacan iyo qadaadka dambe xabadda kaga wada taallo. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa say saraakiisha iyo guddiga 45ta ay sheegeen in goor dhow aan laysla gaari doonin bisha 8aad iyo 9aad aan laysla gaari doonin oo lasoo afjari doono. Warkan wuu nagu batay Gooja Cadday lasoo afjari doono.
Waxaynu leenahay marka guud ahaan inta midnimada Soomaaliyeed jecel, inta midnimada SSC jecel, inta SSC Khaatumo taageersan, guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Waana guulaysanay, waana la guulaysan doonaa insha Allahu tacaala.